Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay mudaharaadyo ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta Soomaaliya maalinimada beriya ee Jimcaha, kuwaasoo la filaya inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa guddoomiyuhu waxa uu ka jeediyey xilli uu magaalada Gabiley uu maanta kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey musharaxiin xisbigaasi UCID uga tartami doonta golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Dee Soomaaliya wax haysta waa adiga arkay, berita waxay dhigayaan mudaharaad weyn. War waxaan leenahay mudaharaad iyo shirbis laguma wax laguma bedele, sheeko kala keena. Way shirbiyeysaa. Shirbiska ma taqaana? Waa ciyaarta abgaaga. Haddii adeer Jimcaalow yidhaahdo si ciyaar, waxay u baahan inay golo samaysaan, golo badbaado. Wuu ka dhammaaday waktigii inankii yaray dusha iska saareen, wakti uu ka dhammaaday. Waxaan kula talinaa iyaguna inay golo qaran samaystaan oy talada la wareegaan, ay ka shaqeynay siday doorasha ugu dhici lahayd oo si nabadgelya ayaan leenahay. Innaguna waxa weeye arrinteenu waa inaynu ku mitidnaa qarannimadeena.
Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku celisay walaaca ay ka qabto xaaladda dalkaasi Soomaaliya, iyadoo aan weli heshiis rasmi ah laga gaadhin arrimaha doorashada oo xiisad hor leh ka abuuray gudaha dalkaasi. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta, Rosemary DiCarlo, ayaa sheegtay in lama huraan ay tahay in xalkama dambaysa laga gaadho ismariwaaga doorashada. Midaasi waxa u dhimi kartaa xasiloonida Soomaaliya, ayaa ay tidhi. Waxay carabka ku adkaysay inay Soomaaliya oo dagaallo sokeeya iyo xasilooni darro kasoo dabaalatay aan dib loogu celin karin, islamarkaana ay madaxda isku haya hanaanka doorashada ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Soomaaliya waxay waddo dheer u soo mareen xasilinta dalka iyo u dhigista dhabaha nabad waarta iyo dimuqraadiyadda doorashooyin loo dhan yahay. Waa lama huraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalka, waxaanan ku celinaynaa taageerada buuxda, ayay tiri Rosemary. Sidoo kale waxa ay madaxda Soomaalida iyo saamileyda siyaasadda ka codsatay inay dib u bilaabaan wadahadalada looga arrinsanayo doorashada, iyadoo ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay taageero buuxda la garab taagan tahay. Hadalkan ayaa imanaya xilli xaaladda Soomaaliya laga muujiyey walaac xogan, islamarkaana uu meel xasaasiya maraya khilaafka ka dhex taagan doorashada, waxaana socdaa dadaallo ay beesha caalamku ku rabto inay iskugu soo dhoweyso dhinacyada isku haya. Midowda Yurub ayaa sheegay in laga fogaado ficilada yeerayada xanafta leh ee keeni kara rabshada ama qalalaase ka dhasha mudaharaadka midowda musharaxiinta mucaaridku ka samaynayaan Muqdisho Jimcaha beritola. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Muqdisho, Nicolas Berlanga, ayaa sheegay in kasta oo la ixtiraamayo xaqa hadalka iyo banaanbaxa, haddana wuxuu sheegay in lagu dhaqmo cawaaqib xumada ka dhalan karta isku imaatinka. Hadalka ka soo yeedhay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa yimid xilli dowladda Maraykanku iyaduna dhankeeda kula talisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan mudaharaadada laga abaabulaya Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo maanta lagu waday inuu ka dhaco shirka Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay ayaa qabsoomi waayey, waxaana xusid mudan in aanay weli halkaasi tegin madaxda dowlad goboleedyadu.
Dowladda Britain ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee dunida u ogolaada in si ula kac ah dad mutadawiciin ah loo qaadsiiyo coronavirus si loo horumariyo baadhitaanada caafimaad ee xanuunkaas afmarka ah. Tijaabadan oo lagu wada inay bilaabmato toddobaadyada soo socda ayaa waxaa lagu samayn doonaa 90 dad isxilqaamay oo lacag la siiyey, isla markaana caafimaad qaba, da'dooduna ay u dhaxayso 18 ilaa 30 sanno, kuwaas oo loo qaadsiin doono COVID-19 iyagoo la geyn doono meel la ilaalinayo. Daraasadda ayaa looga gol leeyahay in lagu ogaado inta ugu yar ee fayraska ah ee caabuq sababi kara. Xogayaha ganacsiga Britain Kwasi Kwarteng ayaa sheegay in daraasadan ay gacan ka geysan doonto helitaanka tallaalka ugu fiican uguna waxtarka badan ee muddada dheer la isticmaali karo. Arrintan ayaa dhakhaatiirta u sahli doonta inay wax badan ka fahmaan COVID-19 iyo cudurka oo sababi kara fayras, taas oo keeni karta in laga hormariyo tallaalada iyo daawooyinka cudurkani. UK ayaa tallaalka COVID-19 ku mudday in ka badan 15 milyan oo qof. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxay uga digtay inay ka fogaadaan banaanbaxyo la filaya in maalinta beriya ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ka digaysa inay mudaharaadyada ay ka dhashaan rabshado iyo kacdoonna shacab, waxayna muwaadiniinta Maraykanka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqaya mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo diidan dib u dhaca howlaha doorashooyinka dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isku imaatinka bulshada, waxayna tani keeni kartaa isku dhac dhex mari kara ciidanka dowladda iyo ciidamada ilaalada musharaxiinta. Xiisadda ka dhalan karta mudaharaadka berito la filayo ayaa goor horeba laga sii dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana mucaaridku ay doonayaan in ay awood ciidan ku difaacaan mudaharaadayaasha isku imanaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya iskaga soo horjeeda oo la xidhiidha dibadbaxyo maalinta beriya lagu wada inay qabtaan midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaanka ugu sarreeya midowda musharaxiinta oo isku diyaarinaya dibadbaxyada maalinta beriya ayaa degay Hotel Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan ay degeen hogaanka midowda musharaxiinta ayaa ku dhow Taallada Daljirka Dahsoon oo ballantu tahay in maalinta beriya ay iskugu tagaan taageerayaasha mucaaridku, waxaanay wararku sheegayaan in ammaanka hoteelka ay sugayaan ciidamo gaar ah oo daacad u ah siyaasiyiintan. Musharaxiinta mucaaridka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhana dowladda, waxaana shaaciyeen in uu dhacayo dibadbaxa, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay ciidanka ammaanka in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ka digtay in magaalada lagu qabto isku soo bax dadweyne, iyadoo looga fogaanayo faafitaanka cudurka coronavirus oo ay dowladdu sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u soo labakaclaynayey. Sidoo kale, dibadbaxa maalinta beriya ayaa ku soo beegmaya xilli habeennimadii xalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu baaqay shir ka furmayay 18-ka ilaa 19-ka bishan magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalkaasi iyo gobolka Banaadir, loogana arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalkaasi. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhalan kara qabashada dibadbaxa maalinta beriya iyo diidmada dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.